Iska dhaaf.
Soomaalida waxaa sameeyna lagu dhaho, maaragtay, way sameeyaan.
Ma sameynaa anaa.
Way sameynayaan.
Waxaa ahay Soomaali Jareer, Soomaali Bantu, Jareer weynaanka, cidaasaan ahay.
Meeshaan ka imin my love, meeshaan ka imin my love, meeshaan ka imin my loving, ani meeshaan ka imin my loving my.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida meel walba joogaan, waan salaamayaa. Waxaa la jooga Drisle.
Drisle on the beat.
Drisle on the beat, ma taagan tahay? Waa maalin walba show with Cizudiin. Runaantii kusoo dhawaada channelkan. Haddaa ku cusubtiin, subscribe ha saarina, please ha saarina. Okay, iska dhaaf.
Soomaalida waxaa sameeyna lagu dhaho, maaragtay, way sameeyaan.
Ma sameynaa anaa.
Way sameynayaan.
Ha sameyn, ha sameyn, ha sameyn, ha saarina. Okay, like bas, subscribe ha sameyn, qasab ma ha sameyn. Hadhowta haddii kaaga dhigta haa. Nin maanta waxaa rabay inaan ka hadlo runaantii waxyaala la yaab leh oo lagu soo diray fariimo caadi, dad shaqsi caadi oo Soomaaliyeed ii soo direen. Oo taageerayga runaantii adigana inaa la kulantaa dhici karto waxyaala noocaas oo kale ah. Wiil Soomaaliyeed wuxuu ii soo diray waxa aan la yaabo runaantii message ah. Way dhahay, waxaa ahay Soomaali Jareer, Soomaali Bantu, Jareer weynaanka, cidaasaan ahay. Runtiin wuxuu dhahay aad waxaan dareemay in zaaid lii cunsuriyeeyo, heesaagana aada uga helaa. Niyahow, maxay dhihi lahayd? Runaantii aaday ii taabatay. Wuxuu dhahay badanaa waxaa lagu ceeyaa, uu yiri, facialkeyga, wejigeyga siduu u yaalo, sankeyga, timaheyga. Markaan waxaan ku yiri, runaantii you have to be strong, ina adkaato. Dad badan way jirtaa Soomaaliyeed seetaan isku naqaanaa Soomaaliya haddii aan nahay, waxaan nahay cunsuri qarsoonana. Mar walbeet waxaan isku daynaa dadka naga duwan anaga inaan badanaa aan gees marino ama aan
Absolutely, ha.
Adigana waa aragtay.
Way jirtaan horta arrintaas waa arrin ay u baahan yihiin dadka qaar inay ka hadlaan oo malaha waxay Soomaalida u baahan tahay weeyaan. Oo macnaha imika tusaale ahaan dadka social media ku jira ee platformyada waaweyn haysta kama hadlaan waxyaabahaas oo kale.
Kamaba hadlaan ba.
Waana wax aad u muhiima, sababtoo ah qof bini aadana oo isku mid tihiin oo waxba dheerin oo macnaha intuu ku dhashaad ku dhalatay Oo hal wax oo isdheertiin ayna jirin, maskaxda kugu jirta caqli uu leeyahay, waa adigoo kale, laga yaabo inaad kaa feelo wen yahayba.
Si fiican.
Qofka inaad haddana ku tilmaantid noocaas iyo noocaas baa tahay oo takoortid oo macnaha dadka ka saartid.
Inuu adiga kaa hooseeyo.
Kaa hooseeya aad yes aad u malaysid.
adiga ka
Waa qalad aada u weyn. Waxaana jeclaan lahaa horta waad ku mahadsantahay maadaama arrintan keentay oo maanta tiri Drislow, arrintan baa jirta.
Yeah, run ahaantii.
We need to talk about this, bro.
Taageerayga qof kamid ah wuxuu dhahay dadkiinan xataa wuxuu yiri adiga kamid tahay dadkiinaan Soomaalidiinan kale.
Yes, waa wax aad u muhiim ah.
Run ahaantii dadka jareerta Soomaalida waa necabtiin, cunsuriyaalaadtiin. Badanaa horta Soomaalideena qaar wanaagsan way ku jiraan oo dadka jareerweyne beeshaas la dego soo dhaweeyo, laakiin inteena badan runta markaan ka hadalno waa isnaqaanaa Soomaaliya. Ereygaas jareer markaa isticmaalaysid itself, ereyga naftirkiisa waa cunsuri. Aniga familkeyga dad kamid a hadday maqlaan maanta waxay dhihi karaan, "Haye, maanta ma jareertiyaa bilawday inaa u doodo?" Ya, laakiin runta waxaa ka hadlayaa, runta waxaa ugu jecel Ilaahay. Okay, qof qof dheer ma laha.
No, ninna nin caarama dheero.
Nin waxba ma dheero. Yarkaa markuu iisoo qoro waxaasuu dhahay, maanta aniga si khaldanaa lagula hadlay, waxaa la dareensiiyey, waa bini aadan, waa ka xanuunsaday. Kabihiisa xiro, waxaan xirtay kabihiisa. Waxaan dhahay, bal haddaa ka dhalan lahayd ciddaas, sidee ahaan lahayd? Sidee lagu tagoori lahaa?
You have to think like that. Ha, imika tusaale ahaan waxani wax horta dhiiggeena raacay weyn.
Midda kaleetana Soomaaliya dhiiggeena raacay waa ku jira.
Waa cunsurnimadu dhalinyarada ciyaalkii waxa maa waxay ka timiday Halka kore, ma fahan, dadka waa inagii naga waaweyn.
Inaan ka saarniya. Aada weyn.
Da'da inaga naga sii weynta kasii weynta kasii weyn ayaa malaha cunsurnimada taqaana. Marka run laga hadlana, Soomaalidu isma ogi, laakiin waxay yihiin Soomaalidu dadka ugu cunsuriyada badan, malaha dadka aadka dadka kale u cunsuriyey weyn, laakiin iyagu isma ogo.
Waa isma ogo.
They don't know that.
Wayna diidaan badan.
Laakiin marka la cunsuriyeeyo waxa la Allah, aniga waa la cunsuriyey, laakiin iyagu ma ogo intay wax cunsuriyeynayaan intay ay leeg tahay.
Anaga dhexdeena.
Ma fahantay? Ta kale bloodkeena raacday, malaha waa wax naga horreeyey oo dadkii naga waaweyn ay aaminsan yihiin. Haddana dadkii naga waaweynaa dadkii naga yaraa sunta sii qabadsiiyo.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada
Malaha dadkii naga yaraaba haddana iminka noqday inay yidhahdaan anu laandheeraanahay, anu dadkaasaan ka laandheersanay, anu dadkaa waan ka badan, anu maxay Macnaha dadka dhalinyaradii baa waxaa baratay, ma fahantay?
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn.
Aad noo
Nin dhalinyaro hata kahor anigu wuxuu ii sheegay, nin oo odaya walla aan kaasoo dhexgalay, wuxuu dhahay ninkaasna nin Soomaali ahaa, Fikraddu isiin runaanti ilaa maanta waa haystaa. Waxaan rabaa idinkan inaad ka faa'iidaystaan. Wuxuu dhahay qabiil ma noqon karo wax lagu faano caqliyan markii loo isticmaalo, sababtoo adiga ma dooran waxaan, ma dooran. Fanaanadan waa ku faani kartaa, koofiyadan waa ku faani kartaa.
Sababtoo anaa soo iibsaday, anaa doortay, anaa jeclaaday.
Adaa soo iibsatay, dooqaagu ahaa, dooqaagu ahaa. Waxaadan dooran, aadan dooqaaga ahayn soo qaadan, dooranin, sidee ugu faantaa? Maanta jaakadan waan ku faani karaa, anaa soo dooqday, laakiin waxaadan adiga lahayn haddaa xabad ku garaacata ka waran, aadan dooqanin? Ku qanac Ilaahay maadaama uu meeshaas kaa soo saaray. Laakiin haddaa xabad ku garaacato dadka kaleetana aada isku daydo inaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka hadlaana fiican. Waxaana jeclahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay igu raaci doonaan. Cunsurinimada ma fiicno. Aniga ahaanteeda, as Doni B Cizudiin Jamaaldiin ahaan, anigii familkeyga dhammaan, haddii maalin dhacday inaan qof Soomaaliyeed cunsuriyeynay, anigana aanan ogeyn, aniga hadda raaligelin halkan ka bixinayo si ay dadka u fahmaan inaan la kala sareyn.
That's good, that's good. Horta Soomaalidu dhib kale leedahay oo macnaha waxay noqotayba jareernimadu, waxay noqotay wax la isku caayo. Marka dadka cayga isku caayo, naga tagniyo jareer Like waxay noqotay insult, way noqotay cay in la isku caayo noqotay, ma fahamtay?
Jareer, yeah. Insult, Yeah.
Marka taasna anu waxaan u malinaya waa maangaabnimada, macnaha qofka maskaxdiisu hadday siisay waxaas waa cay. Waa maangaabnimo, macnaha waa maskaxdaadu yeeritaankeeda sheegaysaa intay maskaxdaadu leeg tahay, ma fahantay?
Waa cay. Aada weyn.
Iminka tusaale ahaan waxaa jira dad macal markay dadka la saaxiibayaan ama dadka ay guursanayaan ama ay friend samaysanayaan, eega meeshuu kasoo jeediyo wuxuu yahay.
Iyo asalkiisa.
Yes, halku kasoo jeedo, nasabada la eegaa.
nasabkiisa Aada weyn.
Ani taas muhiim ma arka, sababta waxaan aaminsanahay dad waa dad un, meeshaa doonta kasoo jeed.
Meesha doonta kasoo jeeda.
Haddii uu qofku qof diinta kula haysta yahay, qof muslima uu yahay, uu macnaha isfahmaysiin luuqadii, waxaad macnaha sii baadhbaadhaay meelaha hoosta usii tegtegtaa waa qaladbaba.
Aad u weyn.
Haddii aad macnaha qof sii baadhbaadha tahay ama dadka tahay ku xusha qofka qabiilka waxa uu kasoo jeediya wuxuu yahay, waxaa tahay maangaab, macnaha maskaxdaadu ma dhammaystirno, saas aanu aaminsanahay.
Aada weyn. Intaasay ku eg tahay.
Ma fahamtay? Sababtoo ah dadka qaar waxaa lagu oranayaa qabiilkaasi qabiilkaasaa tahay, like laga yaabaaba inay ismoodaan inay adduunka igu sarreeyaan.
Ugu sareeyaye.
Like he's nothing. Laga yaabaa inay inaadeertii gaajoonayso, laga yaabaa inay dhibaata haysato.
Xitaa DNA-giisa haddii la baaro, waxaa laga yaabaa inuu galo ciduu ceenaya asaga.
Yes, absolutely.
Inuu galaa dhici karta DNA-giisa haddii la baaro.
Absolutely.
Adduunkan horta waxaa ugu laandheeraysan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Qof kala laandheernimo sheegan karo. Ma sheegan karo.
Laandheernimo kale qof Runta markaan ka hadalno, asagaa ugu laandheeraysan wax dunidan ku dul socdo dusheeda oo bini aadana, asaa ugu laandheeraysan jinni iyo insiba. Marka Soomaaliga waxaan leeyahay, dhalinyaradooda especially, wixii odayaalaha waa tageen, laakiin waxa hadda jooga dhalinyarada ah waxaan leeyahay isjeclaada. Qofkan wuxuu yahay ha ku jeclaan, shaksiyadiisa ku jeclo.